Intiinii la socotay, madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa safarna ku tegay magaalada Kinshasa ee caasimada dalka Congo. Safaradan ayaa waxaa ka dhashay dareeno kala duwan. Xubintaasi ayaynu caawa falanqeynta warka kusoo qaadan doonaa, waxaana marti ku ah Axmed Aadan Maxamuud oo loo yaqaana Axmed Khayur, oo isagoo ku sugan magaalada Burco nagala qeybgalaya xubintaasi. Waxaanu ku xeel dheeryahay dhinaca siyaasadda iyo amniga. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa.
Waad mahadsantahay, weriye Najax Aadan. Safarkii madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u baxay dalka Congo wuxuu daaranaa kow, inay is arkaan marka hore madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi, oo isagoo ka hadlaya arrimihii Soomaaliya iyo xiriirkii labadii dal. Marka hore xiriirkii labadii dal Congo iyo Soomaaliya. Number two-na waxay ahayd in laiskugu imaado arrimihii Soomaaliya waxa ka dhacay iyo doorashooyinkii, dhibaatadii ka dhacday labadii muxuu qodob dhinaca musharaxiinta, midowga musharaxiinta iyo madaxweynaha Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo markaa wuxuu aqbalay inay dhexdhexaadin dalalka Midowga Africa inay dhexdhexaadiyaan labada garabba. Taa waa kow. Labana waxay ahayd Kenya iyo Soomaaliya oo doonaya inuu madaxweyne Felix, madaxweynaha Congo, inuu xiriirkii isku soo celiyo labadii dal Kenya iyo Soomaaliyaba sidii hore, oo mushkiladii diblomaasiga labadii dal dhex maray inuu xal waara u helo, labadii dalna markaa inuu dhexdhexaadiyo. Marka madaxweynaha naftirkiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waana u aqbalay. Marka halkaasuu ahaa waxyaabihii ka daarnaa labadaa qodob ay labadii madaxweyne isku arkeen dalka Congo.
Soomaaliya waxaa ka taagan imanka khilaaf cakiran oo ku gadaaman dhinaca doorashooyinka. Xukuumaddii muddo dhaaf ayay noqotay oo waxaa ka dhammaaday wakhtigii loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin waa in doorashadii la galaa. Xaggee ayay Soomaaliya uga jihaysanaysaa halka ay imanka taagan tahay?
Waa su-aal muhiima. Dowladda oo hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waatuu la kulmay markay muddo xileedkiisii dhammaaday, inta ka hor intay dhammaanin xeradii Afisyooniya laiskugu yimaaday isaga iyo maamul goboladii kasoo horjeeday iyo kuwii la socdayba. Marka heshiis baa meesha ka dhici waayey, muddadiisana way dhammaatay. Marka barlamaankii, awooddii barlamaankii shacabka Soomaaliyeed oo la isticmaalay oo 2 sanood bay u kordhiyeen siduu howlaha dowladdana u socdo, muddadiina 2 sanood buu ku darsaday. Taasoo waxaa ka hor imaaday midowda musharaxiinta iyo labadii maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland. Marka halkaasuu khilaafka ka daaraya marka hore. Iminkana waxay isku bedeshay inay noqoto in barlamaankii markii mucaaradkii barlamaankii oo laga ansixiyey madaxweynaha ku duugay labadii sanood extensionka, labadii sanood lagu darsaday. Iminka 2 sanood kadib baa iyo doorashadu marka dib u dhacaysa. Saasaa midowga musharaxiinta iyo dadka wataan oo mucaaradka oo dhan kasoo horjeesteen. Waxay tageen marka ina ama mudaharaad ama waxyaabo kala sameeyaan. Waa ka dhacday markaa sarkaalkii xilka laga qaaday ee kii gobolka Banaadir, Saadiq John, waatuu marka ku dhawaaqay inuu baarlamaanku islahaa carqalado badan baa ka imaaday, waxna imkana violence la isku bedelo ayaa laga baqanaya. Laakiin ilaa imaka dalalka reer galbeedka oo taageeraya Soomaaliya way ka cambaariyay labadii sannadood lagu daray. Waxay taageeranayaan marka inay dib wadahadalkii lagu soo noqdo mar kale. Madaxweyne iminkana waatuu markuu u baxay Congo waatuu yar jilciyey, uu ogolaaday dalalka inay maamul goboleedii dadkii mucaaradkiina wada hadlaan hadalna.
Dhinaca dalka Etoobiya waxaa deegaanada Amxaaradu ay degto ka dhacay mudaharaado waaweyn, iyada oo aynu ognahay in xaaladda dalka Etoobiya uu jiro culays fara badani. Mudaharaadkaasi ka dhacay deegaanada Amxaarada oo ah qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan dalka Etoobiya miyay kusii kordhinaysaa culayska madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed?
Waa sax weri Najax. Mudaharaadkii ka dhacay Etoobiya labadii maalmood ee soo dhaafay waxay ka amba qaadaysaa gobolkii Amxaarada oo mudaharaad labadii maalmood la dhaafay ku jireenoo dowladdiiba ay ka hor imaadeen dowladdii Abiy Axmed. Waana waxa ahaayeen dadkii Abiy Axmed ama xisbigiisa taageeraya oo taageerada ugu badan wuxuu ka hayaa Amxaarada. Iminkana Amxaaradana waxay ka xanaaqeen dowladdii oo shacabkii Amxaarada lagu leeyana gobollada kale, sida gobolka la yihahdo Oromia iyo gobolka Shucuubta Koonfureed, oo dad lagu laayay, dad aqaliyaadto oo matalaya oo Amxaarada oo dad oo halkaa degan ayaa meesha lagu xasuuqay. Dowladdina may ka falcelin. Marka taasay ku haystaan oo taasay ku mudaharaadayaan.
Oo dowladda kasoo hor imaadeen, waxay dowladdu waxba ma qabanayso. Taasna aad iyo aad bay u xun tahay madaxweyne Abiy Axmed, waayo gudahana waa lasku haystaayo Tigrey, gobolkii Tigrey wax ka dhacayna waa la socota. Iminkana barasharkii dabaddana waxa kala socota Masar iyo Suudaan oo ka hor imaaday arrintii buuxintii meeshii la oran jiray biyo xireenkii kii ay sameeyeen oo doonaya mar labaad inay buuxiyaan, taasoo imka laisku haysto oo international community qabatay. Masarna waxay ku hanjabtay inay dagaal soo qaado. Marka arrimuhu halkaasay u marayaan. Abiy Axmed markaa barashar buu ku jiraa inuu hawsha sii wado gudaha iyo tii dabaddaba, colaad dabadeedna muxuu dalalka sokeeye ama dalalka u dhow oo isku jaar yihiin inay isku haystaan.
Daawadeelkaasi wuxuu ahaa Axmed Aadan Maxamuud oo loo yaqaana Axmed Khayuur, oo isagoo ku sugan xarunta gobolka Togdheer ee Burco ka qeybgalayay xubinta falanqeynta warka ee telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.